Wanaagsan meel walba aad joogtaan, halkan waa Dunida 24. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka wadanka Itoobiya iyo dagaalada waqooyiga wadankaasi ka socda. Xilli la filayey in ay wadahadallo bilowdaan, dadkuna ay dhammaantood ka dhursugayeen natiijada kasoo bixi doonta oo la wada filayay in ugu horeyn xabajoojin soo bixi doonto, dadka ku tabaalaysan deegaanada Amxarada iyo kan Tigreygana ay ka bixi doonaan caqabadaha kala duwan ee muddada soo haystay, kadibna nabad rasmi ay heli doonaan, ayaa waxaa weli socota dagaalada iyo duqeynada xooga badan ee ciidamada militariga wadanka Itoobiya oo kaashanaya kuwa dowladda Eritrea ay ka wadaan waqooyiga wadanka Itoobiya. Saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 10 dukhaymood ayaa ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala deegaanada Tigrayga, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Subaxnimadii hore ee saaka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxay weeraro ku ekeeyeen dhowr magaalo, halka ay ugu darayd magaalada caasimada waa deegaanada Tigrayga ee Makala, waxaana ku dhintay ku dhowaad 10 qof, halka intaa tiro ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay tabinayso warbaahinta maxalliga ah ee deegaanada Tigrayga ee ku hadasha afka maamulka TPLF. Diyaaradahan ayayna dowladda federaalkii ka hadlin tan iyo shalay, ayayna duqeymahani dheeraad ahaayeen sidii horeeto ka duwan marka la fiiriyo in toddobaadyadii lasoo dhaafay dhinaca duqeymuhu ay koobnaayeen, laakiin hadda aad moodo in sare loo qaaday kadib wadahadaladii lagu heshiiyey inay dhinacyadu si toosa uga wada qeyb galaan. Warbaahinta caalamka iyo reer galbeedka ayaa si weyn waxay u tabinayeen in TPLF ay aqbashay dhexdhexaadinta Midowda Afrika iyo sidoo kaleeto in ay wadahadalada ka qaybgalayaan. Sidaasi la mid ah iyaga ayaa warbaahintooda maxalliga ah saacadba saacadda ka dambeysa kusoo bandhigayay sida ay u rabaan in la joojiyo dagaalka, aynana colaad diyaar ugu ahayn, iyaga oo ku eedeynaya colaadan Asiyaas Afawarki iyo Abiy Axmed, waa sida ay hadalada u dhigayeen. Laakiin colaadan hadda bilaabatay iyo culayskan hortale ee dhinaca dukhaymaha ayaad moodaa in dowladdu weli aysan joojinin cadaadiskii, iyadoo dhinaca kaletana daaha gadaashiisa wadahadalada ka wada. Ciidamada Eritrea ayaa iyaguna lagu soo waramayaa inay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo dhinaca deegaanada ama xuduudka Eritrea la leeyahay deegaanada Tigreyga, sidoo kaleetana ay baabuurtooda gaashaaman oo kaashanaya ciidamo Itoobiyaan oo gudaha dhinaca Eritrea kasoo galay deegaanada Tigreyga ay si weyn ugu dadaalayaan in ay qabsadaan magaalooyinka ugu waaweyn, sida uu sheegay Tadesse Werede oo ah ninka ciidamada TPLF hogaanka u haya. Waxa uu xaqiijiyey magaaladaasi inay gacantooda ka baxday markii ugu horeysay, laakiin isagu waxa uu sheegay inay dagaalo kaleeto culus dhinaca Xumayre iyo aaga ka agdhow ay ku hayaan, ayna isku dayayaan inay halkaasi deegaano cusub kala wareegaan. Waxa uu sheegay Eritrea inay doonayso inay qabsato deegaanada Tigreyga iyo magaalooyinka waaweyn, laakiin midaas iyada ah ay ka hortageen guluf colaadeed oo xoog badan oo dhowr jiha kaga yimidna ay isku dayayeen Eritrea in ay ku qabsato deegaanada Tigreyga ay ka hortageen. Midaasina waxa uu caddeeyey in aysan dhici doonin, waa sida uu hadalka u dhigay. Dagaalada ka socda dhinaca waqooyiga ee wadanka Itoobiya, marka laga reebo kuwa deegaanada Eritrea iyo dhulka ku xeeran ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey, hadda waxaad moodaa in ay jiraan isbedelo kala duwan oo la xiriira dhinacaasi amaba dagaalka oo ciidamada Eritrea ay dadaalo dheeraada bixinayaan guud ahaan. Marka la fiiriyo qabsashada magaalada weyn ee muhimka ah ee TPLF xitaa ay xaqiijisay in laga qabsaday, taasi oo lagu magacaabo Shiraaro, waxaad moodaa in ciidamada Eritrea ay si toosa usoo karaar qaateen, ayna ka dhabaynayaan garab istaagga ay doonayaan inay u muujiyaan dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kaleeto waxaa meesha ku jirta in dagaaladan waxyaabaha sare u qaaday la aaminsan yahay inay ka mid tahay raalli waa in aysan Eritrea raalli ka ahayn in dagaalka la joojiyo, kooxda TPLF na wadahadal lala galo. Abiy Axmed ayuu marar kala duwan Asiyaas Afawarki u sheegay in aysan dheg jalaq u siinin dadka ka hadlaya arrimahan iyo waxyaabaha lagu doonayo joojinta dhinaca dagaalka, sidaasi darteedna.
Ay qeyb weyn iyagu ka qaataan dhinaca dagaalka iyo weliba waxyaabaha lagu horumarinayo sidii kooxda TPLF looga guuleysan lahaa guud ahaan. Warbaahinta deegaanada Tigraygu waxay tabinaysaa in duulaanka Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, oo sida ay hadalka u dhigayaane, marba marka ka dambeysa ay sare usii kacayso, aysanna wax naxariisa u haynin shacabka deegaanada Tigrayga iyo dadkooda. Laakiin dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya iyo Eritrea iyagu waxay ku eedeynayaan TPLF inay iyagu yihiin naxariislaawayaasha doonaya in dadkooda colaad iyo cadaab iyo ciriiri uu kusii jiro, mar walbana dhibaatooyin kala duwan geeska ka hurinaya, sidoo kaletana iska dhigaya in ay yihiin kuwa haba yaraatee aan wax dhiba u geysanaynin dadkooda, bal taa ee difaacaya oo ka celinaya cadaawe. Waxa ay sheegayaan ciidamada TPLF in ay sii wadi doonaan dagaalka, iyadoo sidoo kaleetana lasoo bandhigayo marba mar ka dambeysa ama saacadihii ugu dambeeyeyba ciidamo iyo dhalinyaro la sheegay in ay kasoo goosteen kooxda TPLF, waa sida ay dowladdu soo bandhigtay. Laakiin ma cadda, mana jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya in ay dhalinyaradaasi ka mid ahaayeen ciidamada TPLF iyo in ay yihiin kuwo aan ka mid ahayn midna. Dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda hadda, labada dhinac ee ugu xoog badan waa dhinaca wadanka Eritrea iyo ciidamo guluf xoog badan xaggaasi ka soo qaaday, gudaha Eritreana ka yimid, sida ay TPLF ku doodeyso, iyo sidoo kaleeto gulufka iyagu wadaan ay ku doonayaan banaysashada marindibadeed ay ka doonayaan xuduudda Suudaan iyo Itoobiya u dhaxaysa, oo gobolka Wolkait oo lagu muransan yahayna ay ku doonayaan deegaanadiisa inay ku qabsadaan ka hor wadahadalada. Labada dhinac ayaad moodaa inay u xusul duubayaan, kuwana dhulka lagu muransan yahay in ay ugu yaraan wax ka qabsadaan, halka dowladuna aad moodo in ay doonayso in kooxda TPLF qabkooda dib loogu celiyo, aynana u suurtogelin arinta la xiriirta dagaalkan iyo weliba guulo ay ka gaaraan arrimahaasi. Dheeraad waxaa ah dukhaymahan soo kordhay oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay waa beriga horeeto magaalada Makale iyo magaalooyin ku hareereysanba ka dhacayay. Sidoo kaleeto warbaahinta Dimtsi Weyane ayay ahayd midii shalayto sida tooska ah loo weeraray. Haddana dowladdu xarumo kaleeto ayay beegsanaysaa. Lama cadaynin dadkaasi inay keliya rayid yihiin iyo in ay ku jiraan dad bartilmaameed ahaa, laakiin inta badan kooxda TPLF waxay sheegtaa in meelaha ay dowladdu bartilmaameedsato ay yihiin xarumo dadweyne iyo meelo dadku isugu yimaado, cidda ku waxyeelowdana ay dadka rayidka yihiin. Waxaa weli taagan baaqyada caalamka ee ay ku doonayaan in wax lagaga qabto arrimahaasi iyo colaada wadanka Itoobiya ka jirta. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay adkaysi muujiyaan, ayna sii wadaan intii suurtagala arrimaha ku saabsan dagaaladan iyo weliba waxyaabaha ay qaban karaan intaba.